Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada. Ninkii Nkunku ahaa Chelsea wuxuu ku wargeliyey inuu doonayo inuu ku biiro Manchester United, Manchester Unitedna ay la xaajoodaan. Qodobkaas xasaasi waayo, waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Napoli oo mar kale dib usoo celisay xiisihii Alejandro Garnacho, saacadaha u dambeeya suuqana doonayso in United bal ay mar kale wada hadlaan. Wada hadalkii dib ayuu u bilowday ayaa la leeyahay. Sidoo kale Neymar da Silva waa uu laabtay kooxdiisii hore Santos ayuu ku laabtay, saaxiib yaal. Axel Disasi, daafaca shubka ah ee reer Chelsea, oo isna ku dhow inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Qodobadaas xiisaha leh iyo kuwii kale gadaal inooga soo biiray ayaan kula wadaagi doonaa ee suuqa iibsiga, saaxiib yaal. Balse marka hore, saaxiib yaal, muuqaalka like saara, sii share gareeya, sidoo kalena subscribe ta haga hilmaaminina. Waa hagaag, aan ku hormaro Christopher Nkunku. Sidaa ogtihiin, maalmihi lasoo dhaafay waxaa jira Chelsea markii ay soo raadisay Alejandro Garnacho in Unitedna ay Nkunku xaaladiisa ay ku weydiisay Chelsea. Nkunku oo baxsad ka ah Chelsea benchigeeda ayaa fursad meeshaas ka arkay, wuxuuna sheegay inuu dalbanayo isaga laftirkiisa uu doonayo Chelsea inay fasaxaan, Unitedna u ogolaadaan inuu ku biiro qaab amaaha ama qaab caadi hadday iibsan karto. Marka Nkunku Chelsea warqad cad ayuu u geeya leeyahay: waxaan doonayaa inaan ku biiro Manchester United, ifasaxa si aan u ciyaaro. Haddaba Christopher Nkunku xaaladiisa waxaa la rajeynayaa maalmaha soo socda inay meel u dhici doonto, waxayna ku xiran tahay leeyahay sheekada Garnacho. Garnacho United haddii ay iibiso, ay lacag ka bixido, maybe markaasi rasmi inay usoo gadato waa laga yaabaa Nkunku ayaa leeyahay. Haddii uu Garnacho sii joogana, Nkunku qaab amaaha ayay United kusoo qaadan doontaa. Qaabka ugu fudud oo ugu wanaagsan United taageerayaashooda ay doonayaan waa sidaa. Balse wax walba waxaa la sugayaa sida ay ku dhammaadaan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Nkunkuna United hadduu kusoo biro muxuu kusoo kordhin karaa? Waay, waa su-aal meesheeda taagan. Haddaba reer United, Nkunku haddii uu idinku soo biro, maadaama uu dalbanayo inuu United kusoo biro, muxuu idinku soo kordhin karaa? Bal qaybta commentiga igu reeba. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa dib ugu soo laabatay xiisihii ay u qabtay Alejandro Garnacho. Hore ayay ahayd markii madaxweynaha Napoli uu sheegay in 80 milyan ama 70 milyan uu bixinayo, balse loo ballan qaado inuu 20 gool ka badan xilli ciyaareedka u dhalinayo Garnacho. Laakiin jawaabteedii weriyaashii ma aysan siinin. Maxaa mar kale dib ugu soo celiyey ayaa laleeyahay Napoli xidig sidaas oo madaxweyneheedii kaga hadlay uuna shakiga u geliyey? Balse waxaa muuqataa laleeyahay in cadaadis uu kaga imaanayo dhanka macalinka kooxda oo ah ninkii Antonio Conte ahaa. Horyaalka maadaama uu hogaaminayana, madaxweynuhu uu ku qasbaya wuxuu macalinku doonayo inuu u fududeeyo. Haddaba dooqa koowaad ee Conte waxaa loo arkaa inuu yahay Garnacho, maadaama qadka taleefonka uu kala hadlay. Madaxweynaha Napoli waxaa laleeyahay wuxuu isku haleynayay xidig ee lagu magacaabo Karim Adeyemi, kaas oo Borussia Dortmund u ciyaaro. Ninkaas waxay u bandhigeen lacag 40 milyan meelahaasa. Dhibaato kama taagnin ayaa laleeyahay. Borussia Dortmund waxay u badnayd in lacagahaasi aqbali lahayd, balse dhibka ugu weyn wuxuu ka imaaday xidiga oo dalbaday mushaaraad fara badan, kaasoo lagu tilmaamay inuu gaarayo mushaaraadka uu dalbaday ilaa 5 milyan, 6 milyan. Napolina ma dooneyso in qarashaadkaas faraha badan ay bixiyaan, sababtoo ah xidigii hore kaga tagay ee Kvaratskhelia ayaaba ku shaqeynaya lagu leeyahay 1.5 milyan. Marka ma doonayaan bedelkiisa ay keenayaan inuu lacag badan qaadanayo. Sidaa daraaddeed waxaa buuq badan ka dhashay go-aanka ah xidigaas in la keeno Napoli, maadaama uu lacag fara badan dalbaday. Sidaa daraaddeed ayaa keenaysaa laleeyahay in Napoli mar kale ay kusoo laabato wadahadalkii United, eena United soo waceen oo dheheen bal mar kale aan miiska wadahadalka fadhiisano. Napoli markii ugu dambeeyay United ay ka tagaysa waxay kaga tagtay 50 milyan ayay miiska soo saareen, halka United 70 milyan ay taagnaayeen. Marka wadahadalkan waxaa laleeyahay waxay muuqataa in Napoli ay diyaar markaa la noqon karto in meel dhaxal iskugu imaado oo 60 milyan ay bixiso. Balse United 60-ka milyan ma aqbali doontaa mise way ku adkeysan doontaa 70-ka milyan, oo maadaama ay Napoli soo laabatay oo aysan meel kale haysanin waa ay ka faa'iideysan doontaa ayaa laleeyahay. Maalmaha suuqa ka haray ayaa la qiimeyn doonaa. Maxaa loo iibinayaa mar walba Garnacho? Su-aashaas waxaa ka jawaabay ninkii Fabrizio Romano ahaa. Wuxuu ku sheegay in United haatan ay u baahan tahay qarashaad, taasoo ay nafis ku dareento dhanka markii loo fiiriyo, iyadoo welwel ka qabto arrimaha la xiriira ganaaxa suuqa kala iibsiga. Si marka haddii lacag ay heli karto ku fiican, waxay sameyn kartaa lagu leeyahay suuqgal inay ciyaartoy soo iibsato, ayna ka baxdo culeyskii dhaqaale ee dhanka suuqa ka haystay. Haddaba Garnacho iibintiisa taasaa ku riixaysaa laleeyahay, laakiin ma aysan jeclina laleeyahay Garnacho inay iibiyaan ee dantabaa u keenaysa maamulka United. Haddaba aan aragno Garnacho haddii ay bixiyaan lacagaha ay dooneyso United, kooxda kubadda cagta Napoli ay ku heshiiyaan. Sidoo kale waxaa isna laleeyahay waxaa.
Ninkii Neymar ahaa wuxuu ku laabanayaa wadanka Brazil, kooxdiisii hore ee Santos. Gadaalo u laabtay ninkii Neymar ahaa. Al Hilaal waa u kala dhamaatay iyo Neymar, maadaama lacag fara badan uu iska cunayay, uusan u ciyaarin kooxdaas muddo. Heshiiskiisa inay kasali doontay u badantaa laleeyahay. Lacagtaas uu qaadan jirayna uma awoodo kooxdiisii hore Santos, laakiin wuu ka tanaasulay si uu footballkii mar kale u ciyaaro, wadankiisii Brazilna ugu laabto. Sidaas daraaddeed Napoli ninkaa wuxuu ku laaban doonaa Santos. Neymar Yurub waa ka tegay, xitaa Carabti waa kasoo tegay, Brazil ayuu dib ugu laabtay. Qodob kale xasaasiga waxaa waaye Chelsea xidigooda daafaca kaga ciyaaro ee halista badan Axel Disasi. Halista badan markii la reer Chelsea inay ugu xanaaqaan laga yaabaa, laakiin ninkaa shub waaye. Axel Disasi waxa uu ku dhow yahay ku birista kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Heshiiska shakhsiga ayuu la gaaray ayaa laleeyahay. Waxaa la sugayaa inay heshiiyaan labada kooxood. Aston Villa maadaama dhaawacyo ay ku jiraan qeybaha dambe ee daafacooda, way doonayaan leeyahay Disasi, balse waxaa la filayaa Chelsea ayada sidii ay kaga wada hadlaan isfahankay ku xiran tahay. Qaab amaha inuu ku baxayo u badan tahay, maadaama haddana Aston Villa aysan doonayeen inay qarash toosa bixiso, laakiin haddii fursad ka aragto in lacag yar lagu bixinayo ninka, waa laga yaabaa haleeya inay kaashkaas shubto oo ay sidaa ku qaadato. Sidoo kale xidigii Dorgu ninka lagu magacaabay United doonaysay, waxaa leeyahay heshiiska shakhsigee la gaaray United, waxayna ku riixayaan Lecce: wiilku waa la heshiinay oo waa aan isfahanay, naga iibiya. United marka waxay taagantahay 35 milyan, halka Lecce taagan tahana 40 milyan. Marka United xal bay raadi doontaa laleeyahay. Lacagta haba noqoto qayb inay gadaal ka bixisee, lacagaha waa inay ku xalisaa laleeyahay Lecce. Leccena hadda waxaa laga sisirtay wiilkii, oo wiilkii waxaa laga dhaadhiciyey inuu kusoo biro Old Trafford, waana uu aqbalay ayaa laleeyahay, oo United iyo isaga waa ay isku fahmeen oo waa ay ku heshiiyeen. Haddaba halkaa aa kaga gudbi. Marka ninkaas sheekadiisu sidaas weeye. Su-aasha ugu dambeed waxay tahay, taageerayaasha Arsenal waxay soo weydiinayeen: Arsenal maxaa ka cusub, Asadow, dhanka suuqa kala iibsiga? Arsenal waxaa la leeyahay weli lama haayo war cad, laakiin waxaa loo badinayaa maalmaha suuqa ka haray inay la wareegto weeraryahan. Laakiin saansaanta Arsenal ka muuqato anigu ma arkin weeraryahan. Heblow rabtaa shan weeraryahan leela soo dhigo leeyahay, shantan weeraryahan midkood ay Arsenal qaadan doontaa. Laakiin hal nin ay u ruqaansadeen oo ay dhaheen niyo ninkaan meequu joogaa, gorgoris xitaa Arsenal lagama haayo. Marka waa sababta yareysay in war Arsenal laga soo tabiyo, maadaama aysan jirin cid lala xiriirinayo iyo iyadii laftirkeedii wax ka baxayo. Marka reer Arsenal taageerayaashooda sidaa ogaada, Arsenal maalmaha suuqa ka haray ee maybe 2 maalin, 3 maalin ah, surprise inay sameyso waa laga yaabaa oo weeraryahan soo iibsadaan. Baahida ugu badan oo la filayo kooxda inay xalisana waa number 9aad inay kooxda soo iibsato. Inaysa keeninna way u badan tahay 70%, maadaama waqtigan la joogo suuqa gabagaba yahay, ayna jirin cid si rasmiya loola xiriirinayo. Isaaq iyo waxaa lala xiriirinayaa iyo weeraryahan kale ee RB Leipzig. Labadoodana ma awoodo haddeer qarashaadka ay joogaan inay bixiso. Isaaq waa 150 milyan, halka ninka kalena uu 60 ilaa 70 milyan lagu qiimeeyo. Marka aan aragna reer Arsenal waxyaabaha soo kordha suuqa. Intaasaa ugu xiiso badneed wararka ugu dambeeya hadda soo dhacayay. Wixii kordho, wixii kale ee soo kordho, saaxiibyaal, update ayaa halkan ka ahaa doontiin. Ha ilaaw inaad subscribe saarato YouTube-keena. Macsalaama.